Buu igu yidhi waan tegaya. Wuxuu igu yidhi ninkaaga ma jeceshahay? Waxaan ku idhi haa, waan jecelahay. Isaga dartii wax walba ma u samayn kartaa? Haa, waan u samayn karaa baan ku idhi. Ka waran buu igu yidhi haddii aan wax kuu sheego aniga inaba may qashifisaa? May baan ku idhi, ii sheeg maxaa dhacay. Wuxuu igu yidhi ninkaagii caawa waa aroos.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, sabuurada ka dhiga. Ilaahay oo barakay guurkiisa cusub. Yaa Rabbi. Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir waan u qaadan waaya. Waxaan ku idhi yaa armaad walaal qof kale ii sheegaysaa? Qof kale kuuma sheegayo, isla Farxaan caawa waa aroos. Laakiin waxaad iga ballan qaadaa si walba haddaad u masayrto, si walba haddaad u qayliso, inaanad marnaba magacayga aad qashifin ood odhanin hebel baa ii sheegay.
Haye.
Waan aamin waayo. Waxaan ku idhi anu ninkayga waa ninaan jecelahay, inuu naag la sheekaysto shukaansado mooyaane inuu naag guursanayo ilama aha, waayo shilin iyo adduun uu ku guursadaba ma haysto. Maxaa la dhahdaa, ma aaminayo. Wuxuu igu yidhi inaad i aaminto dantaa kuugu jirta. Hadda WhatsAppkaaga waxaan kuugu soo dirayaa isla fiidiyoyaasha arooska inuu ninkaaga yahay.
Yaa.
Arooskiibuu galay waaye baan ku idhi, markaasaan ku aaminay arooskiibuu galay. Wuxuu ii soo duubay Cabdiqaadirow aniga ninkaygii aan jeclaa ee noloshayda mugdigaan uga dhigay oo gabadh kale keeg afka u gelinaya, gabadh kale faraanti u gelinaya, gabadh kale hadiyado guddoonsiinaya. Cabdiqaadirow anigu noloshayda imuu dhihin intuu $30 ama $40 siiyo shopping ku iibso ama wax ku iibso. Gabadhan uu guursadana taqam dahaba ayaa u guddoonsiinaya oo qoorteeda gelinaya.
Haye.
Intii markuu ii soo diray Cabdiqaadirow, anigoo doonaya inaan fiidiyowgii aan xafdiyo oon tolo kula murmi karo, fiidiyowgii uu iga saaray. Wuxuu igu yiri soo maad arkin ninkan maxaa la dhahdaa aad waan jeceliyo waa hebelta aad hayso inuu ninku khiyaamayay uu yahay, noloshaada sidaa kaga saar. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow waa ninkaygii, noloshayda kama saarayo, waan jecelahay. Haddii uu naag guursaday waxaan falowgeeda gelaya saa naagtaa kale aan uga soo jeedin lahaa.
Haye.
Aan ka soo jiidan lahaa.
Yaa.
Haye, aniga naagtaa kale saan uga soo jiidan lahaa baan falowgeeda gelaya uga soo jeedsan lahaa, aan uga soo jeedsan lahaa ninka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye, hablihii Soomaalida masaasa u dambeysay. Laakiin maxaa ula yaabaysan? Inanta maxaa ula yaabaysan? Habeen kasta soo dadka arka mid gabadhiisa life ka caayo beri mid kala guursanayso soo dadka arka maalin kasta. Yaa, waxa iska caadi weeye waxani. Ku soco.
Cabdiqaadirow taleefankiisii maadaama uu dansaday isla habeenku arooska ahaa, wuxuu iga maqnaa 7 maalmood iyo toddobadoodii habeen ayaabuu arooskiisa iyo arrimihiisa ku mashquulsanaa. Habeenkii sideedaad buu guriga imiday. Albaabka markaan ka furay Cabdiqaadir oo kuma qaylinin, buuq kuma samaynin, wax alla waxa sameeyey ma jirto. Intii uu fadhiyey baan casho yar uga gaarsiiyey, cashadii baan u soo dhigay. Waxaan ku idhi xabiibi waan maqlay inaad nolol cusub waan maqlay inaad arooskii aad tagtay uu arooskaagii ahaa. Meherkaagii ma maqan laakiin arooskaagii waan maqlayo. Xataa waan arkay baan ku idhi in aad gabadha dahab maxaa la dhahdaa guddoonsiisay, inaad fargal faraati aad u gelisay, intaba waan arkay, laakiinse anigu carruurtaada hooyadood baan ahay. Haddii aad gabadha kale nolol iyo nafis iyo naxariis aad ku dareemayso waan kugu garab taaganahay.
Ugaas ama Faado ma joogtaa?
Haa, soo tag.
Iga sii qabaan soo tukaday madaxay xanuunaya. Ku soco.
Waxaan ku idhi gabadha kale inaad nolol aad la qaadatood waqti aad la qaadato diyaar baan kuugu ahay, laakiinse anigu awlaadaada hooyadood baan ahay. Waxaan kaa codsanayaan kaa baryaya in aad annaga aadna silcinin oo xaqa ay tani kugu leedahay annaguna aadna siiso. Wuxuu igu yidhi waa si fiican, waxaan rajaynayaa inaad xaqa ay ta kale leedahay aad hesho.
Waxaan ku uri Faadumay, aniga weli intaad $50 isku dhegsan aad i siisay ma igu tidhi ama ilmaha dhar u soo sii ama adigu wax soo siiso ku soo shoobinayso?
Haye. Mhm.
Wuxuu igu idhi may, kuma siinin.
Haye.
Waxaan ku uri gabadhan kale maxay ku mutaysatay isla maanta adigoo guursado arooskeedii inaad intaasoo dahaba aad ku dhex siiso?
Waa.
Wuxuu igu uri Faadumay, aniga xaaskan hadda aan guursaday waa gabadh hooyadeed iyo dadkooduba ay u soo duceeyeen oo duco qabta ah. Shilinka aan ka bixiyeyna waa shilin anigu aan u dhididay oon u rafaaday oo lacagtii aan shaqaysanaya shaqadaan ka shaqaynayay ayaan reerkan cusubna aan ku samaystay. Adiguna daadaa noloshayda isku soo darayo shilinkaaga baxsaday, haddana waxba igama waayo sida shaydaanka iska naar.
Waa runtii. Waay.
Haye baan ku odhi ninkaygii Faaduma habeenkii kuma qaylinin, buuq uma gelinin. Labadaas su'aalood baan weydiiyey, saasuu iiga jawaabay. Habeenkii guriguu seexday, carruurtiisiibuu waqti la qaatay. 3:3:10 baa layska soo wacay.
Ma qabatay?
Haa, waa ninkayga, waan jecel, maxaa uga qaban waaye.
Waa runtii, waa ninkeedii. Waay.
Faadumay, Farxaan waa nin Ilaahay qurux iyo maxaa la idhaahdaa akhlaaq ku yara qayliya ama aan hadal idhaahda hay yara dilo, laakiin waa nin aan aad u jecelahayo, aan maanta is leeyahay malaha nin aad Farxaan ku doorsatay adduunka guudkiisa ma saarna.
Farxaan. Waay.
Faadumay, habeenkii marka sidii anigiyo ninkaygii carruurtaydu aan farxad ku wada seexanay. Subaxii waagu markuu beriyey, duhuradii uu nala qadeeyey ayaa wuxuu igu yidhi waan baxayaa maanta, bil dhan imika shaqadii waan ka fasax qaatay, waxaan idinka soo war doonaa adiga iyo carruurta sidaa tihiin, ismanaan lahayn guurkaaga way maqashay.
Haye.
Marka waxaan kaa rabaa hadda reerkii kalean aadayaa, laba habeen baa kaa maqnaanayaa, labada habeen markaan kaa maqnaada habeenka dambe waan kuu imanayaa.
Hmm.
Carruurta wax may u baahan yihiin? Waxaan ku dhahaa carruurta dharkii iyo aradbeelka ay xidhanayeen ayaabaa ka wada madhay.
Waay.
Lacag maxaa la dhahaa $150 aradbeel u soo siiyo, annaan wax soo siisto isi.
Waay. Waay.
Wixii igu lacagta intaa leeg ma hayo, $50 baan ku siinaya, $50-kaa carruurtana wax uga soo iibi, adna wax ka soo iibso.
Waay.
$50 haddii aan Faaduma qaado, $50 oo maxaa la dhahaa ubadkiina wax u soo jaray anigana wax iisoo jaray maaha. Waxaan ku yidhi hudheedhka hadda wadankii la iibinaya shayga keliya taa 10,000 oo shilin la siinaya ama 12,000 oo shilin waa hudheedh bacadlaba iyagoon ahayn.
Waay.
Adigu qaad u soo iibi wixii ay u soo jaraan labada caruuro, inanka yar iyo inanta yar u soo sii.
Waay. Hmm. Aha.
Jaaniska ama ha iibi igu yidhi.
Hudhay.
Waad arkaysaa anigu inaan ku dhahay bil dhan baan soo fasax qaatay, ha igaga mashquulin hawlahayga iyo arrimahayga.
Waay.
Intaa Faaduma markuu igu yidhi waaye baan ku idhiyo $50-ka keen baan ku idhi, wuxuu igu yidhi habeen dambe markaan soo noqdo, laba habeen baa kaa maqnaa, habeen saddexaadka markaan soo noqdaan ku siinaya. Haye baan ku idhi, wuu iska tegey Faadimo. Albaabka markuu ka sii baxay Faadimo waxaan ku idhi in yar laabtaada may sii gelin kartaa maadaama laba habeen iga maqnaanayso?
Hmm. Laabtaada in yar may sii gelin karta?
Haa.
Waa runteed, dareen jacayl bay ka sii qaadanaysaa. Waay, Asmi, ku soco. Fariid.
Faadimo laabtuu saa ii geliyayo wuxuu igu yidhi inaan kuu soo noqonaya, niyadaada khayrka u sheeg, haddii aad musayrsan tahay musayrkan iyo waxaan iska saar, ubadkaaga yaryaan musayrku kaa dayacin, habi iska dhig. Anigu waa maxaa la dhahdaa haddaanan ku jeclayn kuumaan imaadeen, hadda bisha dhanba saasaan iskaga maqnaan lahaa. Faadimo intaa markuu yidhi waxaan yara dareemay inuu in yar uu i jeceliyo dan iga yara leeyahay. Haye baan ku idhi, anigoo ku faraxsan ayaabaan fasaxo.
Hmm.
Waxaan ku idhi laba habeen keliya sheegaysaay, haddaad doonto isbuuc kalaba maqnaa.
Hmm. Isbuuc baad siisay, waa raalliyo. Waa qoladii jannada kabaha looga siibi maayo. Ku soco, Asma.
Haye buu igu yidhi Faadimo.
Waay.
Laba habeen buu igula ballamay anigu, laakiin isbuuc baan siiyey, wuxuu iga maqnaa 4 habeen.
Afartii habeen markuu iga maqnaa habeenka afaraad imiday.
Hay.
Ayaa Faadumay wiilkii carruurta uu siinayay. Anigu ilaa hadda ma ogaanin gabadha kale uu guursaday, Faadumay, cidda ay tahay, reerka ay tahay, inaan garanayo, inaanan garanayn.
Waay.
Habeenka markuu ii imiday, uu guriga imiday, ayaa waxaa dhacday isagoo carruurta la fadhiya, qolka TV-ga fadhiya,
Ha. Hee. Hee.
ayaa waan soo ag fadhiistay. Waxaan ku uri, 4 habeen baad naga maqnayd, biilkiina intii hore waad ka yaraysay, maxaa dhacay?
Mm.
Wuxuu igu yidhi reerkan cusube aan guursaday inantaa maxaa la dhahdaa igu tidhi fijaamadii wixii in deg deg loo celiyaan rabaa, lacagtii wixii isku diyaari, markaa waxaasan isku diyaarinayay, saa darteed baan lacag weyn aan idinku soo diri kari waayey.
Mhm. Mm.
Wixii ka dambeeya iminka ayaan idin wanaajinaya. Haye baan ku uri, dhib malaha Faadimo.
Waay.
Anigu Faadimo halkaa jilibkiisa saa u haystoon leeyahay anigii awlaadaada ma waxaad noogu talagashay inaan aqalkaa midow aan dhex fadhino, inaad sidaa aad noo silciso oon sidaa ku leeyahay, Faadimo, ayaa taleefankiisii baa soo dhacay.
Waay. Talow yaa soo wacay? Waay.
Waxaa soo wacaysa, Faadimo,
Hee.
aniga saaxiibadaydii maalinkan guursanayay iga bariisay inay minxiisadii noqoto. Isagu igu yidhi saaxiibadaabaan anigu ilaa weligeyba jeclaan xidhiidh la lahaa. Isla tii ayaa soo wacayso, tuu aroostana isla iyada un weeyaan.
Ha. Meel fog kaama aadin, saaxiibada un baa kuu haysay Asma, oo waxaad u masiir weyday. Ku soco. Asma, meel fog buu ka aaday. Waay.
Maba markii hore ma dareensanaynba inay saaxiibaday tahay, laakiin markan dambe aan arkay inay hiblaayo ku qoran tahay
Mm.
ayaabaan maxaa la dhahdaa aan yaqiinsaday inay saaxiibaday tahay. Waxaan ku naagtan ku soo wacaysaa maxay kaa rabtaa?
Waay. Mhm.
Wuxuu igu yidhi waa xaaskaygii. Maad garanayn hiblaayo xaaskaygii weeyaan. Ma iyadaad guursatay?
Abaadka.
Haa, iyadaan guursaday. Maad maqal? May, aniga inaad aroosaton baa laga sheegay, laakiin naag ay tahay ma garanahayn. Saaxiibaday maad hadda aad waqti xaadirkan aad meel kala soo kacday?
Waay.
Haa, maanay naag ahayn. Saad naag u tahay bay iyadna u tahay.
Waay. Waay.
Faadimo, intaa markaan ku uri aniga waxoogaa waxaa yara galay in yaroo musayro, dhiig baan yara yeesho. Waxaan ku uri bax iyada u tagoo la noolow, anigii carruurtan ama waan noolaana ama waan dhimana, hadda guriga noo dhaaf.
Mm. Ku soco Asma, ku soco. Intaasaan sugayna. Ku soco Asma.
Wuxuu igu uri aan wuu baxay.
Asma, ku soco ku
Ma baxaayo buu igu uri, meelaan aadayaana ma jirto.
Hay.
Awlaadaydiiyo adiga baanu adi jecelay, reerkan kalena waan jecelay. Marka horeba maad musayrinaan kuuri waan guursanay, hadda markaad aragtay inaad saaxiibadda ay tahay maxaad la musayrtay?
Ha.
Waxaan ku uri intaad saaxiibadii aad doonanaysa ma waxaad garan weyday naag aan iyada u dhoweyn oo qalbigeeda aan ka xagxaganahayn doono oo meelaha shishe aad, maxaad haatan meelaha shishe aad u aadi weyday?
Waay. Waay.
Faadumo, intaa markaan ku uri ayaaba wuxuu igu uri maad igu odhanin waxaan arkay fiidiyoogii arooskaaga. Waxaan ku dhahaa waan arkay gabadha markaad u gelinaysay dahabka waan arkay, laakiinse gabadhu gabadh aan odhan karo heblaayahayd ama heblaayahayd may ahayn baan ku uri.
Hay.
Dad badan baa idinka ag buuxay, laakiin dahabka inaad u xidhaysay waan arkay. Haddaba ku bishaaraysay bay buuri. Anu waxaa baan islaaba saaxiibadeed weeyaana way ogaatay. Ku bishaarayso, heblaayaan qabaa, heblaayaa xaaskaygiya, ama ka farax ama ka nax. Haye waaye, hadda ma iga bixi kartaa baan ku uri.
Waay.
Gurigan anigii awlaadda aan ku nafisnay iga bax baan ku uri. Culays baan dareemaya, waan kululaaday, madaxay xanuunaya, inta aanay waxba inaga dhex dhicin iga bax. Faadumay, wuxuu igu yidhi shaydaanka iska naar, wixii aad rabto ayaan ku siinayaa, wax walo aad iga codsato caawa aad iga qabsato aad tiraahdo waxaasaan ku sii aan kaa rabaa inaan ku siiyo anaa kuu ballan qaaday.
Waay. Waay.
Waxaan ku uri isla dahabkaad gabadha kale aad siisay dahabkoodiyaan rabaa.
Waay.
Haye bii wuri Faadumay, waqti ii qabo, waqtiga aad ii qabato ayaan kuugu keenaya.
Waay.
Waxaan ku uri caawa sooma joogno, isla 2 habeen ama 3 habeen kadib yaanan kaa waayin. Maybe igu uri way igu dhaqso badan tahay, hadda bishu markay dhammaato iiga dhig.
Waay.
Haye baan ku uri, bishan uu leeyahay markay dhammaatay iga dhig, hadda uunbaabay kowtii saddex iyo laba ay tahay.
Waay.
Haye baan ku uri Faadimo, waan kaa sugayaa. Habeenkaa maadaama aan ku yara qayliyey, dhulku isku kala dhigay, wuxuu igu xoolo jeceshaan kuu samaynayaa, buuq yar rabish ha inagu furin, reerkiinu yaanay ogaaneen inaan maxaa la dhahaa xaas kale aan guursaday. Hadday xataa meelaha ka soo maqlaan beeniya waxaad dhahdaa waxba muu guursan hadduu la ilaaliso eed hooyada macaan aad iiga soo go'day maantana ugu adkayso.
Waay.
Intaa markuu leeyahay Faadimo naxariis baa isoo yara gasho, lugahaygu saa yara qabsado, waxaan is leeyahay ah maantii kugu dhowda ninkaaga wuu ku soo jeclaanaya, wuu ku soo rabitaan baa kuu soo gelaya.
Asma waaye heena dhaafiyo bal meelna gee. Waaye bal ku soco bal meeluuna dhig.
Intaa markaan intaa markaan isku niri.
Haa.
Faadime albaabku ka baxo, wuxuu igu yidhi reerka xaaskayga kale ayaan u tegayaa. Keliyaata waxaad i sugtaa caawa iyo habeen dambe, labada habeen markaan kaa maqnaado waxaan kuu soo laabanayaa anigoo adiga isbuuc kale kula joogay oo waqti kula qaadanay.
Waay. Haa. Haa.
Haye baan ku wuu tegay Faadimoy, laba habeen markuu iga maqnaa buu soo noqday.
Marka iyada markuu laba habeen ku maqnaado adiga hal habeen buu kula jooga.
Haa.
Marka Asma marka maxaa khalda? Ku soco waaye may meedhan jirin baa laga yaabaa. Ku qaata ku soco.
Intaa marka Faadimo labadii habeen uu iga maqnaa buu soo laabtay.
Mm.
Waxaan ku uri ka waran maxaa la dhahdaa haddii hadda anigu intaan warqadda aan kaa qaato aad iska kii furto aan nin kala guursadan awlaadaada nin kalean ula tagay maxaad dareemaysaa? Wuu qayliyay Faadimo, ma dhici karto, lagama yaabo inaynu kala tagno, maxaad inoo kala eryeysaa?
Hay.
Anigu maxaa la dhahdaa baaba Fartuun baad ii ahayd, maanta noloshayda ku soo biirtay, shaqadii ii qarqaraxday, adduunyo aan helay, waan ku baryaa hadalkaa mar dambe haydhihin.
Waay.
Faadimo haye baan kuri habeenkii isagoo jooga ayaa waxaan sameeyey carruurtiisa intaan dhabta u saaray ayaan ka baxo gurigii hooyaday baan aaday.
Ha. Waay.
Hooyadii baan tago, hooyo waxaan ku uri hooyo ninkii saas iyo saas uu sameeyey, naag buu guursaday, ninkan ma rabo, carruurtiisa ha haysto, ilma aan ka soo kaxaysanaya ma jirto, ilmihiisana ama isagoo haysta ama hooyadii ha u geystay hadda warqadda ha la iga qaado.
Fariid. Ku soco Asma ku soco. Ma aaminaa Asma ma raacnaa mise lama aamini karo? Waay ku soco. Kolley iska kaa raacay anigu ku raac waan kula socdaa.
Isoo raac. Deeta waxaan ku uri haye bay hooyo igu tiriyo Faadimoy walaalkaygii anigoo aan markii hore adhaxda ka jebiyey ee ninkan aan uga go'ay aan uga cararay wuu i aamin waaye.
Mm. Ha.
Wuxuu yidhi adigu maxkamadda tag, kharash baan ku siinayaa, kharashkaa iska bixi, ninka dacwee, markaad jeelka soo dhigto een arkay inay kaa go'anto inaad ninka warqadda ka qaadanayso
Waay. Waay.
ha inoo ahaato.
Waay.
Haye baan ku uriyo maxkamadan tago, waxaan idhi ninkan wuu ii silciyaa, wuu i dilaa, biili ma siiyo, kani ma siiyo, waxaan rabaa in warqadda la iiga qaado.
Waay.
Faadimay waxaan tusay nabaradii markuu tuumbada biyaha ila dhici jiray aniga dhabarka iyo dhulka igaga wada yaalay oo igu noqday sidii bar oo kale oo nabaradii ay igu yaalaan oo ilaa hadda aanay iga bi'in ayaan booliskii naag askariyada tusoon ku nabaradaasu ninkan igu dhigay, nin aan la noolaan kara maaha.
Waay. Waay.
Waxaa la soo laalaadiyey isagoo shaqadiisa jooga.
Waay.
Shaqadii isagoo jooga jeel baa la soo dhigay. Jeelka marka la soo dhigay wuu laba habeen xidhnaa. Isla maalinkii saddexaadba waxaa la yidhi maxkamadda beritoole waa inaad iskugu timaadaan. Ninkan iyo adigu waa doodaysaan, odayaashiinana soo kaxaysta. Anigu Faadimo aabahay waa oday iska dhulyaalo oo xanuunsanaya. Waxaan kaxaystay aniga inaabtigay.
Hay.
Walaalkay wuu iga dhaartay, wuxuu yidhi ninkaa maalinka tiraahdo warqadii waa taa ayuunbaan anigu ku aaminaya.
Mhm.
Inaabtigay baan kaxaystay, isaguna wuxuu soo kaxaystay adeerkii iyo aabihii. Waxaa soo kaxaystay inaabtigii marka soo kaxaystay oday aniga caaqilka reerka oo adeer ahaan ii xiga ayaa soo kaxaystay.
Mhm. Waay.
Waxaan ku ninkan ma rabo, warqadda ha layga qaado. Faadimo ninkaygu wuxuu ku doodayaa uu leeyahay gabadhan way i jeclayd, hadda hinaasaa haya, gabadh baa la guursaday, hinaasaha xaakin ha u qaban, gabadh hinaasisan weeyaan, reerkayga waan rabaa, mar dambena igama soo ashkatoonaya.
Haa. Mm. Waay.
Faadimay bannaankana noo wada saaro, waxaa layidhi labadiinu isku soo waafaqa inaad go'aan isla soo qaadataan, soo wada hadla.
Halkaasaan kaga hadhay anigu Asma. Ku soco. Waan ka tegay gaadhigii dagaalka. Ku soco. Mar haddii banaankii loogu saaray Farxaan.
Banaankan u istaagnay, wuxuu igu yidhi maanta carruurtiini waad ka soo dhaqaaqday, dhowr iyo 10 maalmood baad ka soo maqan tahay.
Waay.
Hooyo la'aantu xanuunka ay leedahay ma dareemi kartaa?
Waay.
Ubadkaaga way silceen, diif iyo darayaa u dhammaatay. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan gabadha kale, xaaska kale aan furo. Hadda dacwadan iyo hawshan barta inagaga soo gabagabee, anaana kuu ballan qaaday.
Haa.
Annagaa heshiinina dhe, odayaasha ha ku dhihin gabadha kale u furayaa.
Aha.
Ninkayga waan la heshiiyey dhe, isoo raac.
Adkaatay. Waay.
Waan soo raacay Faadumo. Odayaashii baan iskula soo laabanay.
Dariiqun fil janna wa dariiqun fi saciir. Tabay qaadan doontaa Asmi, dariiqun fil janna iyo dariiq fi saciir. Ku soco Asmi.
Odayaashii baan ku soo laabtay, waxaan ku idhi adeer iyo inaabti, anigu maxaa la dhahdaa, waan hinaasisanaa, gabadh musayr hayaan ahaa.
Haa.
Carruurtayda xataa goor aan dhigay iyo goor aan ka soo dhaqaaqay ma garanayo, goor aan go'aankan maxkamadan iyo booliskan iyo waxaan aan galay ma garanayo. Ninkayga shalayna waan jeclaa, maantana waan jeclahay. Reerkayguna inuu iga burburo ma doonayo. Ninkaa mid iiga saxeexa inaanu mar dambe aanu idilahayn, inaanu mar dambe aanu dhibaato ii geysanahayn.
Hadduu sii go'ay bagan kaaga hadhay. Ku soco. Lagu dhifan waaye.
Maasha Allah. Gabadhan waa fariidii, waa dumar badanaas, maasha Allah. Dumarka Soomaalida fariidiin badan. Ku soco.
Waxaan ku idhi intaa markaan ku idhi adeerkay wuxuu igu yidhi adeer ma anigu oday weyn inaan ahay waad aragtaa, caaqilkii reerka inaan ahay waad aragtaa. Ninkaaga haddii aad maanta raacayso waxaan kaaga saxiixay inaan mar dambe gacanna kuu qaadin, biilkaagana uu si fiican kuu siiyo. Dee reerkaa kale markuu u tagana aad aragto, markuu adiga ku yimaadana aad aragto. Intaa saxiix kaaga qaaday. Haye baan kulu iiga saxiixay. Anna hal mid ii samee buu yidhi. Anigu caaqilkii dhammaaye tolka dhan reerka dhan madaxa u hayay baan ahay. Sheekadaada dambe inaanad isoo gelinin. Ii saxeex. Haye baan ku mar dambeba lagama yaabo inaan idinku soo dudo. Anigoon Cabdiqaadir oo hooyadii iyo reerkii aan mar labaad ku laabanin ayaa maxkamadda dhexdeeda waxaan ka raacay aniga ninkaygii Farxaan.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Aamiin. Gurigaaga. Haya.
Waan soo raacay, gurigeygii baan ku soo laabanay. Carruurtii aan kaga tegeen kaga cararay waa la iisoo kaxiyey, labadeydii carruur ahaa. Reer dhisan baan noqonay, reer isku faraxsan baan noqonay. Cabdiqaadirow, sheekadu intii hadda u adkayd ayaa bilaabmaysa.
Kow. Haya.
Bartiibuu wuxuu iiga sii bilaabay anigoon 20 habeenba gurigii aan joogin oon 20 habeenba gurigii aan maxaa la dhahdaa wada deganayn ayaa wuxuu iiga sii bilaabay jirdil inuu i dilo.
Haya.
Diidmadii awal uu tuumbada iyo waxaa ila dhacayay saleelay ahayde, wuxuu soo qaatay Cabdiqaadirow looxo, dhanbalba dhanbalbuu iigu dhigo, loox buu ila dhacay.
Haya.
Looxii markuu ila dhacay madaxa Cabdiqaadirow anigoo fadhiya ayaabuu madaxa igaga dhufto, waxaa la i tolay 9 qodob ayaa madaxa igala tolay.
Haya.
Dhaawacii markuu ii geystay dhakhtarkii isla isagale dhakhtarkiina i geeyey, markaan dhaawacii ii geysteen dhiig baxay, dhakhtarkii markuu i geeyey waa la i tolay. Anigu haddaba halkaa markaa sheekadu ay mariso ayaan go'aan qaatay.
Haya.
Waxaan wacay walaalkay. Waxaan ku uhi walaal maanta anigu walaashaa baan ahay. Uguma horreynin gabadh nin jeclaato nin uga go'da reerkooda. Keligay maanta may noqonin. Waan ku barya walaal, maanta waxaan ku jiraa dhibaato tii u adkayd. Madaxa ayaaba dhowr qodob la i tolay. Hadda haddaad maanta walaalkay tahay hadda isoo gaadh baan ku uhi Cabdiqaadiro.
Balaa ku soo gaadhay. Ma soo gaari leydin? Ma u soo gurman leydin gabadhaas? Haye, waan u soo gurman lahaa, waa oohinta weligay uma gurmadeen, waa qosolka. Walee kuma soo gurmadeen. Haye.
Walaalkay Cabdiqaadir oo isagoo sidaa uga boodinaya ayuu ii imiday. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uhi walaal ninkan wuu i dilaa. Anigu haddana maxkamad dhexdeed ka soo raacay oo labadiinaba idinku garab fura, idinku wacad furay adiyo hooyaba. Dhibaatadaasuu ii geystay. Waxaan rabaa walaal ninkan inaad iiga jarto wax alle wuxuu ii geystay ilaa maalinkan ugu imiday. Haye buu igu yidhi Cabdiqaadir walaalkay, wuxuu igu yidhi hal mid ii samee. Ninkaagu isagoo guriga jooga waa inaad maxaa la dhahdaa aad sharaabka ugu dartaa kiniini hurdo ood ii seexisaa.
Fulay buu haabay. Haye.
Cabdiqaadirow, kiniini hurdaan ugu daray sharaabkii. Ninkaygu wuu seexday. Saa markuu u seexday walaalkay baan wacay.
Farta Cabdi, thank you. Haye.
Ninkii walaal. Saa markuu u seexday, Cabdiqaadir, oo gurigii uu dhinaca dhulka dhigay baan walaalkay wacay. Waxaan ku walaal wuu seexday, hadda isoo gaadh.
Haye.
Wuu isoo gaadhay, Cabdiqaadirow. Waxa imiday anigoo laba inamoodan walaalanahay oo isdaba ordaaya. Waxa ay sitaan, Cabdiqaadirow, labaduba baaskoolad, laakiin anigu ma arkayo.
Haye.
Keliya tan waxaan rabaa in ninkan inta la ii yara loo sidii anigu ii dilo ii jugajugeeyo, inta loo jugajugeeyo laga tago, hadhowna dee warqadeeda layga qaado. Cabdiqaadirow, ninkaygu isagoo hurda oon adduunyo war u haynin ayaa waxaa lagu furay baaskoolad caloosha ilamaa dhabarka ilamaa madaxa, meel loo dhaafay ma jirto.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Baaskooladii markaan maqlay, Cabdiqaadirow, waan qayliyey, inamadaydii baan ku dhegay, ka daaye, ka daaye, ka daaye asaan kura. Way oosan laaday soo maaha. Cabdiqaadir oo jaarkii oo dhan baa isku soo cararay marka baaskooladaas ay ku dhacday ee ninkayga. Waxaan maanta jeclaan lahaa isagoo xataa xaya oo arkaya qofka dilaya inuu, maxaa la dhahdaa, la dilo, laakiin ninkii aan suuriyey oon suuxiyey in la dilo. Walaaladii waxaan ku uhi yaaca, aniga hala ii xidho, idinku baxsada.
Codbiga, thank you brother. Haye.
Thank you. Albaabkii waa Cabdiqaadir oo ka baxeen, inamadeeda way baxsadeen, jaarkii oo dhan baa noo soo galay. Waxaa laygu yidhi yaa dilay ninkan? Waxaan ku idhi waxaa dilay aniga inamadeedii. Ma inamadankaasi baxayay baa dilay?
Waa sheegtay.
Haa, waxaan ku idhi inamadeedii baa dilay. Cabdiqaadir oo magaalada inamadeedii ka baxeen, meel aan wadanka u dhoweyn bay tegeen. Aniga ayaa la i xidhay, jeel baa la i dhigay. Labadii caruuraha inta layga reebay ayaa jeel la i dhigay ilaa inta inamadeeda laga soo helayay. Inamadeedii waa la raadiyey raadiyey. Cabdiqaadir, waxaan xidhnaa 2 bilood oo inamadeeda lala ah. Labadii bilood kadib waxaa lasoo qabtay aniga labadii inamood ee ila dhashay. Labadiibana xabsi baa la geliyey. Waxaan kusoo noqday gurigii aniga ninkayga lagu dilay. Ma arkin, Cabdiqaadir, meydka ninkayga meel lagu aasayo. Ma arkin xabaal meel uu ku jiro. Ilaa hadda qof walba haddii aan idhaahdo xabaasha ninkayga hala i tuso, qof i tusaya ma jiro. Xaafadii waan ka sheegnaaday, deriskii, dad walba, qof walba wuxuu leeyahay ninkeeda cuna, ninkeeda liqa, naagtan waa ninkeeda cuna. Inamadoodii bay u ballamisay ninkeedii, nabaro yaryar buu ku dhufanaya, ma iskaga tagto, maxay inamadooda ugu ballamisay dhiigga u gashay. Cabdiqaadir oo carruurtaydii waxaa qaatay isaga ehelkiisii ayaabaa qaatay carruurtaydii. Anigu maanta waxaan taaganahay bannaan cidla ah. Ubadkaygii ma haysto, ninkii aan intaasoo dhibaataa usoo maray ma haysto, inamadeedii xabsi bay ku jiraan. Weli dilna laguma xukumin, meel maxaa la dhahdaa loogu jihayna ma jirto. Xabsiga maalin walba maxkamad baa lasoo istaajinaya, go'aan lagama gaadhin, taasaa la haya. Hooyaday waxay igu tiri Cabdiqaadirow mucjisaa tahay, balaayaa tahay, iima soo geli kartid. Gurigii hooyaday ma joogo, xaafad kaloo maxaa la dhahdaa ehelka ayaabaan la joogaa. Cabdiqaadirow, inanta sheekadaas ila soo wadaagtay waxay in codsanaysaa in loo soo duceeyo, in maadaama ninkeedii gacanteeda ay ku sababsatay, in maxaa la dhahaa kolley dembi dhaaf ma soo weydiisanaysa, laakiin ducay soo weydiisanaysa in ubadkeedana loo soo celiyo, hooyadeed ay qalbiga ka dhaawacdayna ay Ilaahay iyadii hooyadeed boggooda uu burcad isku mariyo, isku soo laabtaan. Dadkoodina saasay kaga go'day. Waxaanay ka turjumaysaa sheekadan, waxay tiri ciwaan ha la iga dhigo qof naag walbo ehelkeeda nin darteed uga soo goda inay meel xun akhiiran ay ku dambeynayso.
Ilaahay ha kuu ducayso ma dhaha waaye. Haye. Acuuduka billaah. Acuuduka billaah. Okay. Ma joogtaa Ugaasoy? Waa wareera.
Haa, Cabdiqaadir.
Bal adigana
Assalaamu calaykum. Salaam.
inuu nagu yiri caawa.
Adigana Cabdiqaadirow, inantaasi aad bay kuusoo salaamsay, waxay tiri walaalkay Royal maadaama dadka dhibaataysan.
Haye, ha salaam. Haye, igu salaan, igu salaan.
Aniga la suuxiyaa. Ku soco ugaasow.
Si toosan kabaha u xidhay. Cabdiqaadirow, anagoo yar baan inaan isjeclaanay.
Haya.
Inan yaroo qurux badan baan ahaa. Markaa xaafadda ayaa waxaa joogay inamo mid kasta isla ugaasu markay soo kacdo ninka ugu horreeya la hadla adiga noqo.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday laba inan baa aad ii jeclaa, laakiin anigu mid baan dee anu aan jeclaa, midna isaga aad ii jeclaa, midna anaa aad u jeclaa. Yacni mid waan is jeclayn, isna wuu jeclaana waan jeclaa, midna isaga xoog ii jeclaa.
Kow. Haya. Oblomata.
Cabdiqaadirow, inankan anigu jeclaa